Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka Baraare Bulsho, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa present perfect tense. Ugu horreyn aan aragno examples ka turjumaya marka la isticmaalayo tensekaasi real life caadiga ah. So examplada nala arka.
Have you started running? Yes, I have started. Have you finished the project? No, I haven't finished the project yet. I have worked a lot this morning.
Waxaan rajeynayaa examplada inaad ila aragtay. Muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa structure-ka ee present perfect tense ee sida positive statement, negative statement iyo sida positive statementiga loogu bedelo ee question form. Sidoo kale waxaan arki doonaa qaabka loo isticmaalo contractionska. Ugu dambeyn waxaan arki doonaa xaaladaha kala duwan loo isticmaalo ee present perfect tense markaa ku hadlayso luqadda Englishka. So fadlan nala dhamayso muuqaalkan ilaa dhammaadka. Aada mahadsantihiin. Okay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno definitionka ama isticmaalka present perfect tense. Generally, we use the present perfect tense for something that started in the past and continues in the present. Waxaa loo isticmaalaa guud ahaan, waxaa jira isticmaalyo kale oo waxyaaba kala duwan ayaa loo isticmaalaa, shan xaalo ayaan arki doonaa, laakiin guud ahaan waxaa loo isticmaalaa wax soo bilowday waqti tegay isla markaasna weli soconaya. Structure-ka waa kana. Structure-ku waxa weeyaan subject oo lagu daray have, waa haddaan haysano plural noun ama pronouns-ka sida we, they iyo you, ama sidoo kale has ayaa la isticmaali karaa haddaan haysano singular noun iyo pronouns-ka sida she, he iyo it. Sidoo kale waxaa lagu darayaa past participle ama verbka saddexaad. Verbka koowaad waxa weeye present, kan labaad waa past, kan saddexaad waa past participle. Marka tusaale ahaan hadda halkan waxaan haysanaa examplekan: I have written three books, waxaan qoray saddex book. Marka waxa weeyaan halkan written presentigeedu waa write, write weeyaan presentigeedu, pastigeeduna waxa weeyaan wrote, past participlekeeduna waa kan halkan ku qorano, waa written. Marka waxaa la isticmaalayaa formka verbska marka la joogo kan saddexaad ayaa la isticmaalayaa. We have already seen that movie. Hassan has forgotten, has is missing here, sorry. Hassan has forgotten his cell phone. He has just woken up. Marka kuwaas waa tusaalayaasha. Xasan wuxuu ilaaway telefonkiisii, isagu hadda ayuu hurdada kasoo kacay. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa contractionska. Marka halkan I have waxay noqonaysaa I have, we have we've, they have they have, they have, he has he's, she has iyo she's. So contractionska inaad taqaanidna waa very important. Okay, structurekan soo aragnay wuxuu ahaa positive. Marka loo bedelo negative form wuxuu noqonayaa qaabkan. Waxaa lagu bilaabayaa subject, subjectiga waxaa ku xigaya hasn't ama haven't oo laga soo gaabiyey has not ama have not. Marka waxa weeyaan halkan haddii aan haysano singular waxaan isticmaalaynaa has not, haddaan haysano plural waxaan isticmaalaynaa have not. Sidoo kale waxaa kusii xigaya past participle. Tusaalayaashu waa kuwana: I have not seen Ahmed this week, isbuucan ma aanan arkin Ahmed. Not ayaan isticmaalay, waa ujeedaan. Have maxaa ku xiga? Not. I waxaanu isticmaalaynaa have. Okay.
Shaadiya oo waxaan haysanaa singular noun ah, marka waxaan isticmaalanaa has. Has not come to class for the past 2 days. Okay, Shaadiya ma aysan iman classka labadii maalmood oo u dambeysay ama labadii maalmood oo tegay. Hassan has not forgotten his cell phone. Xasan ma uusan ilaawin telefonkiisii. I have not eaten anything this morning. Isbuucaan ma aanan cunin waxba. May subaxaan waxba ma aanan cunin wey macnaheedu. Okay, sidoo kale contractionska have not waxay noqonaysaa haven't, has notna maxay noqonaysaa hasn't. Okay, halkaasna waxaan uga tegaynaa negative formka present perfect. Okay, aan u nimaadno markaan u bedelano question form ama habka su-aasha ah. Waxaa lagu bilaabayaa haddaan haysano plural noun ama aan haysano plural pronoun, waxaan isticmaalaynaa have. Haddii aan haysano singular noun ama aan haysano singular pronoun, waxaan isticmaalaynaa has. Waxaa ku xigaya subject sida caadiga, waxaa kusii xigaya past participle baa ku xigaya. Tusaalayaashu waa kuwana: Have you finished the project yet? Weli ma dhamaysay projectigii? Weli ma dhamaysay? Tusaalayaasha waxaan kusoo arkayna wiil yaroo wax qoraya oo leh "I haven't finished the project yet." Weli ma aanan dhamayn projectigii. Wiilkaasi marka wuxuu isticmaalayay negative form. Su-aashan oo kale ayaana la weydiiyey. Okay, has Samatar ever been to Boosaaso? Samatar weligii ma tegey, ma ku sugnaaday magaalada Boosaaso? Marka halkan waxaa uga jeedaan been. Waxaan su-aashu waxay ku bilaabatay has, sababtuna waxa weeyaan Samatar baan haysanaa oo singular noun ah. Have you written three books? Ma qortay saddex book? Marka you maadaamaan haysano, pronounka you maadaamaan haysano, waxaan ku bilownay have. Sidoo kale, has Hassan forgotten his cell phone? Xasan miyuu ilaaway telefonkiisii? Have you started editing the video? Videoga edit gareyntiisii weli ma dhamaysay? Have the result of the election been announced? Natiijadii doorashada weli ma lagu dhawaaqay? Marka dhammaan waxa saa ujeedaan waa su-aalo, waxayna ku bilaabanayaan have iyo has midkood. Haddaan haysano plural noun, waxaan isticmaalaynaa have, ama aan haysano plural pronoun sida they iyo we oo kale, ama aan haysano I. I laakiin mana ahan, waxa weeyaan I waa keligeed, iyada waxaa loo isticmaalaya markasta have, sa aad ku aragtaan exampleskeenii hore. Okay, marka intaas aan uga soo gudubno positive iyo maxaan ku rahaa structureka sida positiveka, negativeka iyo question formka. Waxa ku xiga oo aan arki doonaa insha Allahu tacaala situationska kala duwan ama waqtiyada kala duwan oo la isticmaalo present perfect tense. Sida halkaan aan ku bilowno, there are five different situations that we use the present perfect tense. Waxaa jirta shan xaalo oo kala duwan oo aan isticmaalo present perfect tense. Xaaladda koowaad waxay tahay when the time of the action is not over. Waxa weeyaan marka waqtiga actionku uu dhacayo uusan dhammaan. Tusaale ahaan, I have worked hard today. Maanta waxaan u shaqeeyay si adag. Gashay aroorta hore oo kale, adoo markaa shaqadii wadaa, qof wuxuu ku yidhi, "War, ka warran shaqada maanta?" Markaasa waxaa tiri, "War, shaqada maanta si adag ayaan u shaqeeyey." Macnaheedu waxay tahay shaqada xilli horena waan soo galay, hawl badanna waan qabtay. I have learned a lot of new English vocabulary today. Maanta waxaan bartay ereyo fara badan oo maxaan ku idhahdaa cusub oo English ayaan bartay. Marka waxa weeyaan saas oo kale waa action aan weli dhammaan ayaa xaaladda koowaad loo isticmaalaa. Xaaladda labaad waxa weeyaan when using words since and for to talk about an action that started in the past. Waa markaan isticmaaleyno erayada since, oo af Soomaaliyana la macno tahay waxaan rajeynayaa ilaa oo kale, iyo for. Marka labadaas markaan isticmaaleyno action aan ka hadleyno action, si aan uga hadalno action soo bilowday waqti past ah oo kale. Tusaale ahaan, I have lived here for 5 years. Halkan waxaan ku noolaa 5 sano. Waa action soo bilowday waqti maxaan ku dhahdaa hore.
Marka tusaalehaan halkan waxaan ku noolaa 5 sano oo kale. Waxaa laga yaabaa oo kale, tusaale hadda 22 baan ku jirnaa, inaad timi 20, let us say, okay, let us say inaad timi 2017 oo kale. 2017 ilaa iyo hadda waa 5 sano. Waqti hore waa action soo bilowday. Okay, she has helped for her sister since she was young. Waxay caawinaysay walaasheed ilaa waagii ay yarayd. Marka ilaa yaraanteedii ilaa hadda walaasheed ayay caawisaa. Marka waa action soo bilowday waqti hore ayaa xaaladda labaad loo isticmaalaa. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan when talking about an action that has been repeated between the past and now. Waxa weeyaan waa fal ee soo noqnoqday, maxaan ku idhahdaa, una dhexeeya pastiga iyo hadda ama waqti tegay iyo hadda. Tusaale, I have visited him five times. Waxaan booqday shan jeer. Markii koowaad oo past ah markaan booqday, afar jeer oo dambe ayaan dib ugu noqday. Marka waa wax soo noqnoqday, saa ujeedaan. They have seen that film six times. Filimkaas waxay arkeen lix jeer ayay arkeen. It has helped several times already. No, it has happened several times already. Durba maro badan ayay dhacday. Marka several timeskaasi wuxuu muujinayaa inay repeated tahay. Xaaladda marka afraad waxa weeyaan when the time of the action is not important. Marka waqtiga falku uu dhacay uusan muhiim ahayn. Tusaale, qof ayaa wuxuu ku weydiiyey, "Have you studied the Ottoman Empire history?" Ma soo baratay taariikhda Cusmaaniyiinta? Markaas baa waxa ugu jawaabtay, "Yes, I have studied Ottoman Empire history." Waxaan bartay, haa, waxaan bartay taariikhda Cusmaaniyiinta. Marka taariikhda Cusmaaniyiinta sanadkaa baratay muhiim ma aha. Wuxuu noqon karaa 1970-kii, 2020, 2019, xilli uu doono ayuu noqon karayaa. Actionku inuu dhacay oo ay barteen luqadii already. Okay, marka qodobkaasna waa qodobka afraad oo loo isticmaalo present perfect tense. Okay, qodobka shanaad ama isticmaalka shanaad waxa weeyaan when talking about an action that was recently completed using the word "just". Marka laga hadlayo action hadda mar dhoweyd dhammaaday. Tusaale ahaan, I have just finished eating the food. Hadda ayaan dhameeyey cunista cunnada. Marka waxa weeyaan waan farxashanayaa markaas oo kale, oo hadda ayaan gacanta ka qaaday. Marka waa wax hadda mar dhoweyd dhacay oo kale. Markaas ayaa laga yaabaa projectkiisi inuu, maxaan ku idhahdaa, xirxiranayo. Marka waxa weeyaan projectorkii inuu xirxiranayo. Marka waa wax mar dhoweyd ayuu dhammaaday. Ardaduna markaa inay class ka baxayaan baa dhacda. The match has just ended. Cayaartu hadda ayay dhammaatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "War, qofkii hebel ahaa ma tegey?" Markaasaa waxaa tiri, "Hadda ayuu gaaray goobtiisii." Marka mar dhaweyd aa la hadashay, goobtiisii inuu gaaray ogaatay. Marka hadda ayuu gaaray goobtiisii ayaa leedahay. She has just returned from Muqdisho. Iyadu hadda ayay kasoo laabatay Muqdisho. Marka taasna waxa weeyaan waa wax dhowaan dhammaaday ama fal dhowaan dhammaaday. Okay, intaas haddaan uga nimaadno shanta xaalo oo loo isticmaalo present perfect, ugu dambeyn waxaan arkaynaa for and since oo ah, maxaan ku dhahdaa, oo loo isticmaalo present perfectiga. Marka inta badan dadku xoogaa halkan way isku khaldaan. Marka waxa weeyaan isticmaaladooda kala duwan ayaan arkaynaa, waana wax aada u fudud. Tusaale ahaan, for waxaa loo isticmaalaa is used to describe period of time. Waqti, maxaan ku idhahdaa, period waqti la yaqaan intuu yahay ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, for 10 years, 10 sano, for a week, isbuuc, for 12 months, 12 bilood, for 2 hours, 2 saacadood, for 10 minutes. Waa waqti la yaqaano, waa waqti la cabiri karo. Idhahdaa since taas ma ahan. Since is used to describe a specific point in time. Waxaan ku idhahdaa since waxaa loo isticmaalayaa waqti point cayiman oo waqti ayaa loo isticmaalaya. Tusaale ahaan, Ilaa 1960-kii. Marka la leeyahay ilaa 1960-kii, waqtiga lagu jiro macadda. Marka inta sano lama sheegi karo. Tusaale ahaan, qofka qoraalkan qoray waxaa laga yaabaa inuu qoray 20 sano ka hor, wuxuuna lahaa since 1960 buu lahaa. Marka intay tahay ma la caddayn karo, laakiin waa waqtigi waxa la yaqaanaa, waqtiga waxaasi dhacay baa la yaqaanaa, actionkaasi dhacay, laakiin marka sidaa la yidhi lama yaqaan. Since 2002 ama 2002-dii, since last summer, since November, since yesterday. Marka casharkeena intaas ayaa ugu muhiimsan. Aadaa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.